Munaasabadan oo lagu weyneynayay maalinta dhalashada nebiga calayhi salaatu wasalaam ee ku beegan 12-ka bisha Rabiicul Awal ayaa maanta si weyn looga xusay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Lagu weyneynayay maalinta dhalashada nebiga calayhi salaatu wasalaam ee ku beegan 12-ka bisha Rabiicul Awal ayaa maanta si weyn looga xusay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera.
Halkan waxaynu iskugu nimid mawliidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam, xafladdii ama xuskii dhalashada nebiga la xusayey. Mawliid macnihiisu waa maxay? Mawliid macnihiisa waxaa lagu cabiray laba macno inuu leeyahay. Kow, habeenkii uu nebigu dhashay calayhi salaatu wasalaam ama adduunka uu yimid ee hooyadii Aaminata bintu Wahbi ee dhashay, habeenkaa waxaa la yidhahdaa mawliid. Mawliid waxaa kaloo la yidhaahdaa ixtifaalka nebiga dhalashadiisa loo sameeyo, kulan la iskugu yimaado, nebiga siiradiisa laga sheekeeyo calayhi salaatu wasalaam. Haddaba ma bannaan tahay mawliidka, ixtifaalka nebiga, in xus loo qabto, in siiradiisa laga sheekeeyo, in dhalashadiisa la baro ubadka iyo dadka? Diinteenna ma ku bannaan tahay? Qaala Allahu tacaala: qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Ilaahay wuxuu aayad qur'aana ku leeyahay: qul, waxaa tidhaa Nebi Maxamedow, bifadli illaahi wa biraxmatihi.